سلام الله عليك سيد محمد، سيد محمد، سيد محمد، سيد محمد، صلى الله عليك سيد محمد، صلى الله عليك سيد محمد، سلام الله عليك سيد محمد، إلى المراد محمد، يا خير العباد محمد، أنت يا عماد سيد محمد. يا ربي بارك عروسا وجد وفاقا ونصلا. يا ربي بارك عروسا وجد وفاقا ونصلا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وأنكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. إخوتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan mahadihaynaa Allah subxaanahu wa tacaala suukayna keenay majliskan sharafta badan, xafladdan qiimaha badan ee sida si aan caadi ahayn loo soo agaasimay. Xafladdaanoo waxaa ah xafladaha la xafladeeyo ee diinta ku salaysan xaflad ka mid ah. Xafladdaanoo min ladun Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo soo jiri jirtay, jirina doonta xataa fi ljanna, jannada xataa waa jiraysa. Waxaan isu dardaarmaynaa taqwallaahi caza wajalla, Ilaahay cabsidiisa. Galabta majliskan sharafta badan waxaa fadhiyay akhyaar culamaa udiin ah, subcley ah, raggii weliba shaashadaha laga yaqiinay ee Kalaamuraxmaan dalka iyo dibadda laga dhegeysan jiray ah. Waxaa la yidhi: likulli maqaamin lahu maqaal, maqaam kasta maqaal uu leeyahay. Galabta dhacdadan waxaa u sababa saaxiibkayna qaaliga ah, Xaaji Cabdikariim Xaaji Abuukar, oo noogu gacan haatiyey in aan faraxa la qaybsanno. Marka xafladdan waa xaflad aroos. Xafladda waxaan marka Ilaahay ka rajaynaynaa, xafladdu waxay ku qiimowdaa ay ku sharafowdaa hadba gadaasheedu say noqoto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa xafladdan xaflad ee loo aayo ee awlaadda dukuuran cuqalaa lagu helo in Ilaahay ka dhigo. Waxa waaye, waa galab, galabuna goor gaaban waayo. Maantana dadku waa daalan yahayoo ciiddii aa la tamashaayay.
Ciidulfitri. Marka maanta waa maalin oo aada u weyn waaye. Bisha 10aad ah maanta 1 ah Shawaal, sanadka hijriga 1442. Marka waxaan isu dardaarmaynaa Ilahay cabsidiisa jala wacala. Waxaa xusid mudan, magaalada saad ka warqabtiin baa xafladaha waa la dhigaa arooska, xafladaha arooska waa la dhigaa, laakiin qofba siyay u dhigtaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In samafalka iyo alla kacabsiga la isugu kaalmeeyaa la doonaa, munkar in la isugu kaalmeeya ma ahan. Xafladda haddii aroos waxaa laga rabaa ubad khayr, waa aas aas diini ah in khayr lagu bilaabo si meeshaas dad khayrka ku barbaaray Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kasoo daahirsho. Waxaa la rabaa inaan munkar xafladda lagu bilaabo, in lagu bilaabo khayr xafladda. Marka maadaama dadka loo xafladay haayo dad ahludiin ay yihiin, galabta waxaa noo jadwalaysan inaan kalaamuraxmaan ku bilowno, xabiibka salligiisa ku xijino, qasiido oo arooska iyo aroosadda loogu duceeyhaayo lagu xijiyo. Intaasoo waa ka kooban yahay barnaamijkeenu galabta. Marka waxaan fariina hoon aan gudbihaynaa, naftaynana ka bilaabaynaa. Arooska magaalada ka dhaca waa ka warhaynaa, intaa haa qarashaadahaa lagu baxshaa, hoteelaa tumasho loo tagaa. Maalkaas qiyaama waxaa la is leeyahay, haddii qiyaamo la tago qofka waxaa la leeyahay: min ayna infaqta anfaqta, min ayna iktasabta, wa min ayna anfaqta. War intaad ka soo shaqaysataad ku bixisa. Waxaan gudbihaynaa galabta dadka xafladaha dhigaaya ee magaalada ku dhigaaya, dalka iyo dibadda ku dhigaaya, hadday kelimadeen arkaan, haddii kelima sharciga lagu sheego, kelimada sharciga waa dhegeystay, ku dhaqan waayo. Waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsado, in la farxo, sonkorta iyo lacagta iyo waxa la daadsho, duf la garaaco, waxaa shareecadu waa ogoshahay. Laakiin in hoballe lasoo ijaaro, naaga caariyaada ay heesaan ee lacag lagu siiyo waa xaaraam, shareecada islaamka waa ku xaaraam. Marka waxaa la rabaa galabta Xaaji Cabdikariim barnaamijkan oo noogu gacan haatiyey, haddaan subcleynahaana inaan dhaqan gelino, culamaa udiin oo dhanna ay canjaladan insha Allah haddii gaarto ay dhaqan geliyaan. Marka waxaan leeyahay Xaaji Cabdikariim, waxaan ku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Nin ahludiina waa tahay, sida aan maqlana gabar ahludiin ahaad dooratay, usra diiniya ka soo jeeda. Sheekh Cabdikariimow, gabadha aada guursatay haddii Sheekh Cabdullaahi Mataani ou la dhashay, Macalin Kuulowna ou dhalay, gabadhaas yaa shaashle uma guursan. Waxaad u guursatay in tallaal Ilaahay kaa siiyo.